Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada ha fadhiisteen. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaa ayada Qur-aanka akhriyaya Xildhibaan Xamid.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doodihii halkan ka dhacay shalayto ee ku saabsanaa ajandaha, anigu waxaan qabaa intii aan meesha joogay sidii shalay loo dooday ama sidii shalayto loo hadlay looma hadal, hore loogama hadal. Si wanaagsan oo hufan waxaan u abuuriyanayaa, muxuu ahaa, golaha in xildhibaanadu ay u muuqdaan inay si wanaagsan, haddii Alla ka dhigo, loo shaqayn doono insha Allah.
Af Carabiga waa qorta.
Waxa haddii ajandaha aan u dhaadhaco, horta anigu waxaaban la yaabsanay, guddoomiye, markii 12-ka aan eegay xeere halkan ku soo qorteen, 12-kuba waxaa ku qoran inay ku maqan yihiin guddiyada oo mid quraba aynaan haynin. Dee marka haddaynu u fadhino aanu leenahay waxaan soo dhigaynaa aan kala horraysinaba aynu qoranayno, maxaynu qorannaba haddaynaan haynin? Waxay ku qurux badan tahay markay caynkaa tahay, dee siday usoo kala horreeyaan bay noqonaysaa waan u malaynayaa siday u kala soo horreero. Waxay se aniga ila tahay aan iyada ku daray ee arrimihii halka shalay laga hadlay kulligood aad iyo aad baan u raacsanahay, si wacan baa loo hadlay. Shirguddoonkana waxaan ka codsanayaa in rabitaanka golaha goloweynuhu waxa uu ku doodo ee loo sakangareeya inay aqbalaan oo socodsiiyaan. Haddii aan hoos ugu dhadhaco isu geyngeynta, anigu waxaan odhan lahaa bal marka waxaan haddii ay soo dhaqsadaan saddex xeerun baan odhan lahaa looga horraysiiyo oo muhiimad gaar aha la saaro, sida la doonana ka horraysiiya. Horta xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose si gaara baa golaha loogu cambaareeya. Waxyaabaha aynu suuqa ka mari kari weynay bay ka mid tahay. Wax dembiyana kulligin ma jirto. Dad siyaasad doonayo maa inakii lagu xagaa. War bahalkaa aynu gees isaga riixno, eeddu haynaga hadhe, eedda aynan lahayni hanaga hadhe, aan gees isaga riixno. Ilaa 10 sannadood baa lasoo dhiga baa la lahaa. Wax lasoo dhigi waayo garan maayo, bahalka inaga soo dhiga. Insha Allah wax wanaagsan baynu ka dhigana, wax laga baqan kuma jirayaan. Kaasi waa koo. Sidii loo sheegay hore, baanka ganacsi jamhuuriyadda kama maaranto ilmaha rayaa. Baank ganacsi cid dowladnimo sheeganaysaa kama maaranto.
Seconded.
Bal iminka LC baa la furanaya, waxbaa la samaynaya, qof baa lacag dhiganaya. Anigu iminka lacagteeda meel aan dhigto haddaan lacag haysto dee ma hayaan. Baananka yarar baa jira oo qaar ajanabi yihiin oo aan commercial ba ahayn. Kaas anigu waxaan odhan lahaa wixii laga cabanayo wadaadadu ka cabanaya waana aynu ka saarno ninkii wadaadadu aynu ka wada shirno oo isla meel dhignay. Bahalkaa la soo celiyo, deg deg ha loo sameeyo. Xorriyaddeedii ba hortaagan yihiin bahalkaas. Weliba waxaan ku daraya, sidan halkan ugoon waa la yidhi waa la celiyey. Dee goluhu muu celin, goloweynuhu muu celin, ee dood baa ka socotay. Maba la soo dhigin oo lagama inta laga dooday lama codaynin ama halgaba la ogolaaday. Goloweynuhu wuxuu celiyo unbaa noqon kara aniga iyala tahay. Xeer hoosaadkana dee intii aan ka sheegay waxaa loo aada u qurux badantay inaynu iska dhaafino, waa wax laynagu ceebanaya laynagu maaganyay bay ka mid tahay.
Intaa waxaan ku darayaa oo keliya qodobada tan. Horta wax soo saarka dalka muhiimad gaar bay iyana leedahay. Wax soo saarka muhiimad gaar bay leedahay oo inaynu qadarino, si gaar loo qadariyo way fiican tahay. Hase ahaatee dee ba horta bahalihii hadday wada maqan yihiin oo ku maqan yihiin guddiyadii, imanka haddii aad tidhaaho guddoomiye berrito xeer baynu ka doodayna, xeer ba aanad haynin, maxaad soo hordhigi? Kuwiise doorkii hore ee kalfadhigii hore kan ka horreeyey, kuwii ka baaqiga ahaa ee hadhay, miyaan kuwaas kuwoodii oolin? Kuwaa maxaa loo soo dhigi waayo? Xagga hore loo soo mari waayo? Asalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi.
Martida intay maqlaysa, intay dhegaysanaysa, intay akhrin doonta, dhammaantiin wadi salaamay. Waayo, toos waxaan u gelayaa doodayda ajendaha. Intaanan u gudadegin kala horraysiinta, waxaan ku horraysiinayaa maxaan ku darayaa, maxaan ku dari lahaa ajendaha. Anigu ajendaha waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman laba qodob oo labaduba laba muhiim ah. Midi waa mid la xidhiidha doorashooyinka, midna waa mid la xidhiidha xaaladda abaaraha ee dalka maanta ka taagan. Gole ahaan mas-uuliyadeennu ma aha oo keliya inaynu xeerar oo keliya aynu dul wareegno, laakiin xaaladaha dalka ka jira ee degdega ah in aynu ku darsanno ajendaha oo aynu wax ka nidhaahno. Ta ku saabsan doorashooyinka, anigoo qaba in lasoo horraysiiyo labada xeer ee xeerka doorashooyinka iyo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, waxaan soo jeedin lahaa ummaddu si badan bay inoo eegaysaa, dacaayad fara badan baa dee meelaha lala wareegayaa. Waxaa la leeyahay goluhu isagaa diidan oo samaysanaya asbaabihii doorashadu dib ugu dhici lahayd. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha, Mudane Baasha, mar hore si fiican u kala hergareeyey oo ka hadlay qof ahaan isagoo afhayeenkii golaha ah in goluhu diyaar u yahay doorashooyinka. Laakiin anu mid baan ku dari lahaa oo aan leeyahay ajendaha lagu daro, inaynu ku darro ajendaha baaq dhiirigelin ah oo aynu ku dhiirigelinayno xukuumadda iyo daneeyayaasha kaleba in doorashooyinkii la qabto xilligii lagu heshiiyey. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xanta iyo xamxamta dadka qaarkii magaalada la wareegaya. Inuu noqdo, iyadoo guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu mar hore ka hadlay, inuu noqdo haddana baaq guud oo aynu soo saarno. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan leeyahay lagu daro waa ka abaaraha. Dabcan sharciyan abaaraha ku dhawaaqidooda waxaa leh xukuumadda, laakiin haddaad dhegaysanayseen ama aad xafiisyada dowladda ee howlahan qaabilsan la kulanteen beryihii ugu dambeeyey, wasaaradda biyaha iyo hay-adda qaabilsan arrimahan abaaraha labaduba waxay ku dhawaaqeen biyo la'aan, in biyo la'aan, xaalad biyo la'aan oo culisi jirto. Waxaan qabaa baaqa aynu maanta soo saarnaa inuu laba siyoodba wax u qaban karo. Baaq keliya maahee, baaq iyo dabagal ha noqoto, ama guddi aynu u samayno, ama guddida howlahan inoo qaabilsan oo aynu farno inay hawshan daba gasho. Laba wax buu tarayaa: mid, inaynu xukuumaddii kala shaqayno oo ku dabagallo hawshii biyo-la'aanta iyo abaaraha, waxa tallaabo ah ee laga qaaday iyo qorshaha loo samaynayo oo aynu dardargelino. Mar labaadka, maadaama madaxweynaheennii maanta uu ku maqan yahay Dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskii aynu ansixinnay ee saldhiggana, waxaan filayaa qodobkiisa saddexaad faqraddiisa shanaad inuu ahaa in waxaa ku qorayd heshiiska in labada dowladda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay iska kaashadaan wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga. Waa qodob bay ahayd. Sidaa darteed inaynu akidno qodobkii iyadoo la fulinayo, madaxweynihiina saaka uu fadhiyo Imaaraadkii ay wada hadlayaan, inaynu resolution soo saarno, resolutionkaa weliba aanu ku ekaanin mid aynu si guudun u soo saareen oo aynu miidiyaha kaga hadalleen, aynu toos ugu gudbinno isla berri intaanu madaxweynuhuba ka soo bixin, aynu u gudbinno safiirkeenna jooga Imaaraadka oo resolution baarlamaanka ka soo baxay oo aynu weliba kaga hadlayno qodob inaynu qodob heshiiskeenii ah inaynu ka codsanayno inay inala hirgeliyaan xaaladdaasina taagan tahay. Sidaa darteed haddii golaha aan secondment kaga helo, waxaan odhan lahaa guddoomiyaha lagu daro in go'aankaa la sameeyo. Waad aragtaa, secondmentkii waan helay, guddoomiye. Waayo, kala horraysiintii waxaan soo horraysiiyey, hadalkayga ku darsaday doorashooyinka, wixii doorashooyinka ah inaynu xagga hore keenno, dadweynuhu ogaadaan, stakeholdersku ogaadaan, bal hadalkan faraha badan ee la wareegaalaysanayay leeyihiin golaha wakiilada dib u dhigaya doorashooyinka, balkaa inaynu meel iskaga tiirino, in xeerarka doorashooyinka aynu soo horraysiino, oo weliba xeerka doorashooyinka ee guud wuxuu u baahan yahay in wadatashi lala yeesho. Howlo badan oo siyaasadeed baa ku duwan, oo saami qaybsigii leh, oo haweenkii leh, oo dadka kelmadda yar ee anigu aanan jeclayn lala dabagale ah dadka laga tiro badan yahay leh. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi. In guddoomiye wadatashigii hadda la bilaabo, wiiggan aynu ku jirno, guddidii arrimaha guduhu wadatashigii inay bilowdo. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna xildhibaano horaa ka hadlay. Golaha guurtidu muddo kordhin uma samayn golayaasha deegaanka, xilligoodii wuu soo taagan yahay, isagana inaynu dedejinno bal wixii laga qaban lahaa. Taasi waa xeerarka doorashooyinka. Maadaama muddo ku koobantoo 2 bilood oo keliya tahay, laba xeeroo keliya baan ku dari lahaa anugu, laba xeeroo kale baan ku dari lahaa oo kale ah xeerka xawaaladaha iyo xeerka maydhitaanka lacagta. Xildhibaanaha ka dhawaajiyey halka in loo baahan yahay xeerkii baananka ganacsiga. Marka anigu aan eego muddadii aan ka soo shaqaynayay baananka, wax iskaga xidhan xeerkaa laga qayliyey aynu dib u celinay ee aada ogeydeen ummaddii Somaliland oo dhan inay isku haysatay ee ribadu bartanka u fadhiday, xeerkaa iyo xeerka xawaaladaha, xawaaladii iyo xeerkaa wax iskaga xidhani ma jiraan. Sidoo kale xeerka maritaanka lacagta iyo xeerkii aynu dib u celinay haba yaraatee wax iskaga xidhan ma jiraan. Mid kalena waxaan doonayaa inaan clarify gareeyo kelmadda ah baananka ganacsiga. Dadku waa kelmad guud, waxaad moodaa inay hal dhinaca keliya iska taagayaan. Baananka ganacsigu ma aha kuwa ribada ah oo keliya ee conventionalka loo yaqaano ee waddamada aan muslimka ahayn ku shaqaystaan. Baananka ganacsiga waxaa ka mid ah baananka islaamiga. Weliba baananka islaamigu waa kuwa ugu firfircoon baananka ganacsiga. Marka dadkan qaba baanan ganacsiga inaanay jirin, xeerkii baananka ganacsigaynu samaynay, baanan ganacsi baa dalka ka jira. Saddex bank oo ganacsi oo islaamig ah ayaa hadda, oo international ah, ayaa hadda keensaday codsiyadoodii oo hadda dhowaan dalka laga furayaa. LC-yada iyagaa fura. LC-yada ugu badan iminka waxaa fura baananka islaamiga. Faa'iidada ugu badan dunida maanta waxaa helaa baananka islaamiga.
Socodka iyo korriimada, korriinshaha ugu faraha badan xagga baananka islaamiga ee ganacsiga ah. Marka waxaan qabaa warbaahi degdegi inama hayso haddaynaan ribadoon keliya ahayn. Xeerarkii baananka ganacsigu waynoo samaysan yihiin, xeerkii baanka dhexe waynoo samaysan yahay, labada xeer ee xawaaladda iyo mayritaanka lacagta ha lagu xejiyo. Waana idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Ilan haddaynaan hayno waxba dee kama qaban karna. Haddaynu hayno weeye, haddaynaan hayno aynu soo gaadhin, innagu dee maynu cuno. Waxa weeye xeerkaa waa runtiise, dee kii hadlaaba marka ciyaarta lasoo ciyaaro halkaas deerba iskaga goysay gabadha. Mid waliba wuxuu leeyay malaha wakiilada haysta. Waxa ugu horreeyana waa saamaqaybsigii oo aan meel la dhigin. Taasuna innaga shaqadeenna maaha. Anigu waxaan garanayaa doorashadeennii markii ay bixi weyday, madaxweynihii ina Riyaale, khayr Ilaahay ha siiye, guddigu u saaray saddex xisbi iyo xukuumadda ah. Saddex xisbi waxaa ka socday Cabdiraxmaan Cirro oo UCID ka socday, Muuse Biixigana madaxweynaha oo Kulmiye ka socday, ninkii xogeyaha ee dhintay ee Udub ahaa oo Udub ka socday, aniga iyo dhowr loo kalena waanu ku jiray. Markaa yani ragga maanta talada haya ay raggii halkaa maalintaa ka arrinayay. Muddo 20 cashaa bay nagu qaadatay inaanu siday maanta u taalo aanu u dhigno. Iminkana waxa weeye ma saarno golaha cidda ay khusaysa waa fariinta lagu diraya maanta. Waxa weeye saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ayay hortaala arrinkaas. Ee kolley ninkii hadlayo uga golaha inuu kula uga golgasho ma ah. Taas waa taa weeye. Ta kale xildhibaan Siciid raacay waxa weeye abaaraha. Waxayna tahay inaynu u yeedhno guddoomiyaha hay'adda abaaraha iyo wasiirka biyaha oo ay warbixin inaga siiyaan diyaargarowgooda iyo halkay wax marayaan. Waayo haddaynu imika iska hadalno oo aynu resolution soo saarno aynaan ogeyn meelay wax marayaanba, waxay la tahay inaynu wax badan inaga maqnaanayaan. Taana waxaan ku talinayaa, sakadinna waa helay. Waxaan ku darayaa, xildhibaan baabi wuxuu dhawaajinayay wixii aynu haynay xeerar aynu dee wax ka qaban. Annagu haddaan nahay muddo dhaqaalaha, laba xeer baanu soo samaynay intii aynu fasax ahayn. Waa xeerka xawaaladaha iyo xeerka money laundering, maadhista lacagta. Labadaba waa naga diyaaro, shuruudoo bay hor yaalin. Waxaan ku talin lahaa markaa xeerarkaynu samayno, guddoomiye, waxaa jira qaar ummadda oo dhan saameeya, weliba immediate imika saameeya oo saameyn ku leh, iyo qaar long term, waqti dheer saameyn ku leh ee bulshada. Xeerka xawaaladuhu iyo money launderingu saameyn imikana joogta, taagan, horena u taagnay, taagnaanaysa ilaa inta dee baanan la furayo imika akaadiisa oo meel kale la helayo. Waa wax garanaysaa taagnaanayo muhiima. Sababtu waxa weeye 80% ummadda Somaliland dee xawaalad bay ku noosha. Lacagta laynoo soo diray xawaalad laynoo soo martaa way ka badan tahay miisaaniyaddeena sanadkii. Ummadda oo dhan miisaaniyadda way ka badantay. 20%-ka soo hadhayna 80%-kay la cunaa. Marka almost qof walba way gaadhaa wey. Waa waxa qura miyi gaadha ee magaalo gaadha ee dhakhtar gaadha, jeel gaadha. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu labadaa xeer oo diyaarka ah in aynu ansixino oo muhiimaddeeda money laundering, lacagtan maydhistu, waa national security. Waxa weeye Saabsan amnigeena iyo amniga ummadda iyo amniga shaksigaba, waa lacag dee halkii barti la ogaanaya. Iminka waxaa jirtay airportka Hargeysa xawaaladuhu shadado lacagay ka qaadi jireen, waxa laalaya waxay ahaayeen iyo wax sida laba ogey. Iminka waa la bedelay, annagoo siinay, ma garanaysaa, some sort of advice, tala siinay, oo waxaa la baag weliba intuu leeyahay ha lagu cashuuro. Lacagtii dee la tirin maayo, la cashuuri maayo, laakiin baaga waayo xawaalad sharciga weeyaan. Yani waa la ogyahay inta baagi ay qaaday xawaaladaas oo halkaa ka saartay, ama Dubay u dirtay ama Nairobi u dirtay ama warar, oo wax imika aynu ognahay oo financial systemkeena ku jiro inuu cashuur ka qaado. Haddii money launderingan aynu ogaano lacagta maraysa hawadaa maraysa, waa waxaa la yidhahdaa electronic money baa la yidhahdaa. Waa lacag iska electrican jirin oo la taaban oo la arkaynin oo hawadaasu maraysa. Shaydaan baa ku shaqaysto watatay oo marba meel geeya. Taana waxa weeye securitygeeda, haddii ay tahay dadka dadka dhiba, haddii ay tahay kuwa qalalaasaha abuuraya, hadday tahay lacag la xaday oo ma garanaysaa aan sharci ahayn, waa wax weeyaan amniga iyo jiritaanka ummaddeena iyaduna faa'iido u leh.